Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka kula xiriiray dalkiisa Iran saacada kadib markii mid kamid ah maraakiibta dagaalka ee waaweyn ee gantaalaha supersonic xambaarsan Kinshal uu gundada usoo dhigay bariga dhexe. Sida ay sheegaysa markaasi dowladda dalkaasi, wakaalada wararka ee aqalka rasmiga ee Kremlinka kasoo baxday ayaa lagu sheegay in Putin iyo Ibrahim Raisi ay ka wada xaajoodeen qadiyadda, islamarkaana Putin uu ku tirtirsiiyey Iran in ay istajiso marakan, islamarkaana bariga dhexe aysan dagaal weyni aysan ka bilaaban. Laakiinse waxaa hoosta laga xariiqay in ay dowladda dalka Russia ku qanacsan tahay xaqa iyo xuquuqda ay u lahayd Iran inay ka jawaabto weerarkii bishan kowdeedii lagu soo qaaday. Warmurtiyeedka ayaa la yidhi masiibada aadka u weyn ee gobolka kasoo jiijiile waxay salka ku haysaa markii la diiday in xal kama damaysa loo helo qadiyadda dadka reer Falastiin ee duraysan, ayaa lagu yidhi. Vladimir Putin waxa uu rajeeyey gebi ahaanba dhinacyadu inay isku dejiyaan si xaaladda loo dejiyo, islamarkaana cawaaqib xumo ballaaran ay ka dhalan karto dagaalka hadeerta soo socda. Ibrahim Raisi ayaa mar kale sheegay in dowladdiisu ay degan tahay islamarkaana aysan dudsanayn, laakiinse uu gebi ahaanba uusan yeeli doonin in wadankiisa uu dhibana u noqdo weerarada kooxda saanuniyadda, sidaa daraaddeedna ay qaadi doonaan tallaabooyin hor leh. Ayatollah Cali Khamenei ayaa dhanka kale waxaa la sheegay inuu khadka telefoonka kula xidhiidhay, iyadoo dhanka kalena wararku ay xaqiijinayaan in Putin uu la hadlay hogaamiyaasha ay kamid yihiin kuwa Carabta, gaar ahaan boqorka yar ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia sida dadban u leeliya Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, kaasoo laga wada hadlay ayaa leeyahay muhiimadda ay leedahay in gobolka lagu soo celiyo qadiyadda reer Falastiin inay maxmar u noqoto. Dhinaca kale, Ukraine oo iyaduna xaaladan ku salbabaqsan islamarkaana dhex oroday hogaamiyahooda yar ee baxsadka Vladimir Zelensky ayaa ku dhawaaqay in la sameynayo wuxuu ugu yeedhay abaabulkii ugu weynaa ee dhalinyarada, iyadoo markii ugu horreysay da'da dadka ciidanka lagu darayo hoos loogu soo dhigay ee lagu khasbayo ayaa la yidhi 25. Waxa uu amar ku siiyey booliisku inay qafaalaan dadkaas sida ugu dhaqsaha badanna ay militariga u geliyaan. Sidoo kalena waxaa la amray baa layidhi dhammaan qusuliyadaha dalka Ukraine uu ku leeyahay dalka dibadiisa, oo ay ku jiraan kuwa markaasi safaaradaha iyo qusuliyadaha, in aysan sharciya siin una cusboonaysiin dadka aysan ugu qornayn dukumentigooda in ay military yihiin. Wuxuu ku tilmaamay inay taasi ka mid tahay in waddanka la doonayo in la abaabulo oo la difaaco. Tan ayaa imaanaysa iyadoo madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu diiday in uu saxeexo haddii la kala reebo dhaqaalaha loogu talagalay ayaa la yidhi ee laysku daray Israa'iil iyo Ukraine. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa diiday arrintaas islamarkaana daadifeeyey kadib markii ay sheegeen xisbiga Koongreska dalka Mareykanka inay kala saafayaan, gaar ahaan xubnaha Jamhuuriga oo ay sheegeen in lacagta Israa'iil lagu taageerayo gaar oo la soo haraya. Koongreska dalka Mareykanka ayaa sidoo kale qabanqaabinaya shirar degdega inay qabtaan oo ay sheegeen inay cunaqabatayn ku saarayaan dalka Iran oo ay ugu hiilanayaan Israa'iil. Dhinaca kalena madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa amar ku bixiyey in la saaro cunaqabatayno ballaaran qaybo badan oo kamid ah ayaa nidaamka difaaca ee Iran, taasoo markii ugu horeysay uu sheegay Mareykanku inuusan iska aamusi karin iyadoo uu arko waxa ay samaysay Iran, ayuu yidhi. War qoraal oo uu soo saaray shir jaraa'id oo uu qabtay John Kirby, madaxa isgaarsiinta u qaabilsan aqalka cad ee dalka Mareykanka, ayaa sheegay in ay muhiimadda oo dhan hadeerta ay tahay Iran in lagu xanuujiyo wuxuu ugu yeedhay weerarka ay qaadeen. Mareykanka oo markii hore sheegay arrinta inuu dhexdhexaad ka ahaanayo isla markaana uusan qolo la safa doonaya, hadda is hay waayey. Waxaa la sheegay in cadaadisku aad ugu sii batay uga imaanaya xubnaha markaasi oo u janjeera dhinaca saanuniyadda, kuwaasoo dalbanaya in aan Israa'iil saas lagaga tegin ee wuxuun loo qabto. Waxa ay sheegtay inaysan haba yaraatee dowladda Mareykanku balse aysan ka qayb qaadan doonin weerar celis ay Israa'iil qaado, balse ay sii nuuri doonaan dhinaca dhaqaale inay ciqaabaan ayaa la yidhi. Dhinaca kalena khilaaf aad u xoogan ayaa ka taagan aqalka Koongreeska dalka Mareykanka oo afhayeenkoodii qarka u saaran yahay in xilka laga qaado. Mooshin ka dhana ayay soo saareen qaar kamid ah xubnaha dhinaca midigta fog oo ay duldhigayaan markaasi Mike Johnson. Johnson ayaa ku eedeysan in uusan si adag uusan ula tacaamulaynin siyaasadda arrimaha dibadda iyo tan gudaha ee madaxweynaha dalka Mareykanka oo ay doonayeen inuu aad u cadaadiyo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Mareykan ee maxkamad faldambiyeeda lasoo saaro taariikhda abid. 46da madaxweyne ee dalka Mareykanka soo maray ayuu noqday kadib markii lagu eedeeyey lacagta hash moneyga loo yaqaano ama lacagta markaasi sharci darrada ah ee uu isticmaalay islamarkaana uu siiyey naag jirkeeda ka ganacsata, iyo sidoo kale wax loogu yeedhay in uu dhaqaalo aad u badan oo uu lahaa uu dabamarteeyey. 34 dacwadood oo lagu soo oogay ayaa loo saaray markii dambe xeerbeegti. Xeerbeegtiga ayaa Trump u sheegay in 15 ka mid a kiisaska la tuuray, laakiinse waxaa la aaminsan yahay in 19-ka kale ay noqon doonaan kuwo qiimo weyn ugu kaca. Maxkamad ayuu kasoo muuqday islamarkaana sida dadka caadiga ah ee muwaadiniinta Mareykanka ayaa loo akhriyay xuquuqda uu leeyahay. Kadibna waxaa loo sheegay inuu isku diyaariyo wax loogu yeedhay markaasi dacwadda inay gacanta ku dhigaan xubno markaasi coday doono oo xeerbeegti loo yaqaano, kuwaas oo go'aan ka gaadhi doona ugu dambeynta. Dalka Mareykanka ayaa siyaasadiisu dhinaca kale ee qir iyo qir isku sitay islamarkaana sii darsan tahay. Trump ayaa ku tilmaamay see eedeynta iyo maxkamadda lasoo saaray xilligani inay tahay waqtigan doorashada lagu soo beegay daraaddeed.
Faragelin doorashada lagu sameynayo, taasoo uu ku tilmaamay in laga shalaayi doono. Si kastaba ha noqotee, waxaa la aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden uu tan ka faa'iidaystay, isagu wuxuu sii wataa ololihiisa halka Trumpna uu ku mashquulsan yahay maxkamadda inuu isku difaaco. Joe Biden ayaa jooga gobolka Pennsylvania, halkaas oo uu ololihiisa dhinaca dhaqaalaha uu ka wado, isagoo sheegay in nidaamka dhaqaalaha ee wadanka ku hagayo uusan ahayn mid dadka oo dhan ka wada farxi kara, laakiin uu yahay mid dadka badankiisa muwaadiniinta Mareykanka iyo qoysaska shaqeeya u wanaagsan uu hadalka u dhigay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo eedeyn aad u xooggan ay ka timid xisbiga Jamhuuriga, dhawaana ay ku eedeeyeen Joe Biden in uu bartilmaameedsanayo dadka shaqeeya iyo ganacsiyada yaryar, balse taas ayuu daadifayey islamarkaana uu been ku tilmaamay. Waa sida markaasi hadalka wagaanka gandunida dabashana qiimaha leh trabeelka wararka wacalaha dhinaca dunansiyada afari kama qadnee. Hadeertana ayada oo wadankeena aad ogtihiin inay joogaan ciidamo shisheeye oo aan baarlamaanka Soomaaliyeed uusan ansixinin, golaha ammaanka Qaramada Midoobeyna uu dowladii hore ee Soomaaliya xilligeedii ka eriyey wadankan inay iskaga baxaan ay ahayd. Markii ugu horeysay ayaase ninkii dhowaan joogay magaalada la yidhaahdo ku sugnaa Muqdisho ee xarunta dalkeena hooye ee hogaamiye howlgalka wadamada Midowga Yurub bariga badda cas ayaa waxa uu markii ugu horeysay soo saaray warmutiyeed ku saabsan sida ay xaalkoodu yahay kadib weerarka iyo weerarceliska ka soconaya halkaasi, ayagoo gantaallo ay soo dulmareen badda cas islamarkaana ay isticmaashay kooxda Xuutiyiinta iyo sidoo kale ilaalada kacaanka Iiraan xubno ka tirsan. Taliyaha ciidanka European, the European Union Red Sea Operation ama loo yaqaano the Naval Mission ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ilaa hadeerto maraakiibtooda aysan khasaare kasoo gaadhin weeraradii la isjiirsiiyey, isagoo sheegay in ay ilaa iyo bishii February ay kor u qaadeen inay protect gareeyaan wuxuu ugu yeedhay ama ay badbaadiyaan ayuu maraakiibta qulqulaya ee Iiraan kooxda cilaaqaadka la leh Xuutiyiinta ay weerarka ku kicinayeen. Isagoo hadlayay ayuu sheegay Admiral Vasilios Garibayarsi in ay sii wadi doonaan ayuu yidhi weerarada. Shir jaraa'id ayuu ku qabtay magaalada xarunta u ah howlgalkan ee Larissa ee dalka Greek, halkaasoo looga taliska islamarkaana ay ka amar qaatay. Waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku ilaalinayaan badda islamarkaana ku kor joogteynayaan, isagoo intaasi ku daray in ay si dhow ula soconayaan qolka. Dalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa uu ka soo saaray qoraal yar kooban qadiyadda ka taagan Israa'iil, iyagoo si dhexdhexaada ugu baaqay Israa'iil iyo Iiraan inay isdejiyaan. Soomaaliya ayaan labada dal ee Iiraan iyo Israa'iil midna cilaaqaad kala lahayn, midna cilaaqaad diblomaasiyadeed la lahayn. Sanadkii 2016kii ayaa dowladdan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay taarabkii hore waxa wadanka uu ka saaray ama wadanka ay ka saareen markaasi safiirkii dalka Iiraan kadib markii lagu eedeeyey in ay dowladda Sacuudi Arabia ay soo amartay in laga saaro wadamo dhowra oo waagaasi Iiraan xiriirka u jaray ayay Soomaaliya ka mid noqotay, islamarkaana ma jirin in cidame cilaaqaad ay la samaysato. Watarbeelka wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Waxaan idin hayaa xogii ugu dambeeyay wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, qodobo iyo warar aan kala dhicin baa idiin hadhay. Reer galbeedkii oo hadeerto qiray inay laba wajiilanimada lagu eedanaya run tahay. Ma maqashay qofkaasi isagaa isku maqraati furay? Waa markii ugu horreysay taariikhda ay arrintaasi dhacdo, sidoo kalena sheegay sababta ay arrintaasi sax ku tahay ayaan idiin hayaa. Iyo ma qaba karaan reer galbeedkiiyo ma laqdabaya karaan Israa'iil? Taasna waxay u eg tahay mid aysan samey karin, laakiinse Israa'iil waxay u badan tahay in la yidhahdo haddaba daber nafsak, halka Carabtu ka tirahdo haddaba adigu isdaber, inay taas u badan tahay iyaa soo eg. Waxaana u eg yihiin dala badan reer galbeed hadda ay tufeen, tabarna aysan u hayn, dhaqaale taagna aysan u hayn. Khubarada Qaramada Midoobay ayaa uga digay dalalka Israa'iil iyo Iiraan in ay laayaan dadyowga ay u kala dhashay wadamadooda, islamarkaana waxay ku tilmaameen inay sharci darro tahay in wadamadu wadamo wadanka kale uu iska weeraro, iyagoo si dhexdhexaad arrinta uga hadlay. Khubarada loo yaqaan khubarada dhinaca howlgallada iyo sidoo kale diyaariya qorshayaasha dalalka ay isku gardarraystaan ayaa sheegay inay dambiyo waaweyn ay dhinacyadu isdhaafsanayaan, islamarkaana aysan ku gamba karin sharciga argagixisada. Labada dal ayaa kugalbaka kale u aqoonsan yahay argagixiso, sidaa daraaddeed maadaama Qaramada Midoobay labada dal midna aysan u aqoonsanayn argagixiso, ciduna sharciga gacmaha kuma qaadan karto ayaa lagu yidhi. Xubnahana waxay ka digeen haddii aan la xakameynin dhinacyada inay sii darsanayso. Wadanka Masar ayaa la sheegay isagana inay ka taagan tahay buuq siyaasadeed oo aad u weyn, iyadoo la sheegay in guuxa dadka iyo taageerada Iiraan loo hayo iyo sidoo kale dadka oo hadeerto door bidaya inay dowladdu ay qaado tallaabooyin cadaadis xoogan ay dareemayso. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyay uusan nasan. Saamix Shukri ayaa khadka telefoonka kula hadlay dhigagiisa dalalka Israa'iil iyo Iiraan, wuxuuna labada dalba ku cadaadiyey inay joojiyaan dagaalka, haddii kalena uu noqon karo dagaalku mid gobolka oo dhan isqabsada. Saamix Shukri ayaa markii dambe wuxuu la hadlay TV-ga CNN barnaamijka Becky Anderson, wuxuuna u sheegay in midi midi ku taagga iyo sidoo kale wuxuu ku yeedhay qaniyada qaniyada kaa fujinaysa ay isticmaalayaan ugu dambeynta ay keeni doonto dagaal aan idlaanin oo gobolka oo dhan ku reeba ayuu raad aada u foolxun. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inuu la hadlay dhigiisa wadankaasi Amiir Cabdilaahiyan iyo Sidoo kale Mr Israel Katz oo isaguna dhigiisa Israa'iil ah wuxuu sheegay in sidoo kale uu kala hadlay Israa'iil inay joojiso howlgalkeeda Rafax oo goor sii horeysay ay warbaahinta Maraykanku ay tabisay in la daahiyey. Waxaana uu dhanka kale uu sheegay in dalkiisu uu ka warqabo in dhinacyadu wadamo wadan kale uu u diyaar garoobayo, islamarkaana uu markaasi ku sii socdo ayaa layidhi sida ay arrimuhu ay caddeynaya. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa dhankeeda iyaduna ku tilmaantay in ay $1 bilyan oo lacaga ay kaga baxday difaacii Israa'iil ee 5ta saacadood, iyadoo Israa'iil markaasi marmar ka dambaysa la sheegaya in khasaare aada u weyn uu ka gaadhay. Ayaa markii ugu horreysay waaxda gaashaandhigga ee dalka Maraykanka iyo taliska ciidanka waxa ay qirteen in ay iyagana lacag aada u weyn ay kaga khasaarowday gantaalaha trapeelka ah ay ku difaacayeen oo aada qaali u ahaa agabka raqiiska ah ee Iiraan. Iiraan ayaa booleysatay islamarkaana u dabaaldegtay inay khasaare aada u weyn oo maaliyadeed ay geysatay. Dowladda Maraykanka waaxda the US Navy loo yaqaano ayaa waxa ay warmurtiyada soo saartay, waxay dhahdeen marka la eego rasaasta iyo agabka inuu isticmaalay difaaca ah, kaasoo ahayd inaan 130 weerar aanu ka hortagnay, waxaa nagaga baxay 1 bilyan oo doolarka Maraykanka. Halkii bilyan waa 1000 markaasi milyan. Sidaas waxaa sheegay xogayaha ku-xigeenka waaxda ciidanka badda dalka Maraykanka Carlos Del Toro oo ugu baaqay dhammaan xubnaha kale ee dowladda dalka Maraykanka ay ku jiraan sharcidejiyaashu inay lacag gaara hadeerta ugu talagalaan ciidanka badda cas iyo badda Mediterraneanka joogay dalka Maraykanka oo ka baxsanaa doonta qoondadii lacagtii hore loo ansixiyey. Del waxa uu sheegay in aqalka Koongreska dalka Maraykanka laga rajeynayo inay ogolaadaan lacag trapela oo loo ansixiyo, maadaama Maraykanka agabka difaacu ay aada qaali u yihiin. Waxay sheegeen in ay lacagahan kale ay noqon karaan ay u baahan yihiin ilaa iyo dhowr bilyan oo dheeraada oo mustaqbalka ay yidhahdeen lagu difaaco weeraro kale oo ka imaan kara Iiraan iyo kooxaha kale. Waxayna sheegeen in lacagtaasi halka bilyan ee baxday ay ugu talagaleen inay ku qaboojiyaan, ayay yidhaahdeen, laabaha maamulka Israa'iil ee wajahaya, ay yidhahdeen, hardanka. Israa'iil ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba keligeed aysan iska qaban karaynin gantaaladaasi, iyadoo ay ka qayb galeen afar dal oo ka caabiyey. Laakiinse Maraykanka waa markii ugu horreysay uu qirto khasaare intaa leeg oo maaliyadeed in muddo 5 saacadood gudahood ah uu gaadhay. Dabashana qiimaha badan ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, Israa'iil weli waxay ku hanjabaysaa inay weerar aada u culus ay qaadi doonto. Waxay sheegeen inaysan weli ka samrin in ay isdaafacaan, iyagoo sheegay in jiritaankooda uu ku xidhan yahay inay isdaafacaan oo ay weerarka ka dabageeyaan, ayay yidhahdeen, weerarkii ay soo qaaday Iiraan. Sidaasi waxay sheegeen in gebi ahaanba ay noqon doonto tallaabooyinka wax ku oolka ah ay kaga jawaabayaan qadiyadaasi. Taliyaha ciidanka qalabka sida waddankaasi ayaa saasi sheegay. Dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa beenisay markii ugu horreysay haddaba iyaduna ay ka qayb qaadatay weeraradii lagu qaaday Israa'iil, lagu difaacayay Israa'iil. Waxaa saasi lagu sheegay warmurtiyeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sacuudigu waxa uu beeninayaa warka ay qoreen warbaahinta Israa'iil ee ahaa in weeraradii droniska iyo kuwii kale gantaalaha ahaa ay ka qayb qaateen in ay daadiyaan kadib markii ay hawada wadamada bariga dhexe oo dhan ceryaamo noqdeen, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee lasoo saaray. Ayaa layidhi Sacuudigu lug kuma laha in dhammaan projectiskii lagu weerarayay, ayaa layidhi, dhammaanba iyo mashaariicdii hubka ahayd ay qayb ka noqdeen. Gebi ahaanba ma jirto wax rasmiya oo aanu warkaasi annagu aanu meelna ku nidhi, ayaa lagu yidhi warka qoraalka. Tan ayaa timid iyadoo sidoo kalena dowladda Sacuudi Arabia wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda uu ka digay in dagaal ballaarnu bariga dhexe ka dhici doono, isagoo dhinac taagnaa dhigiisa wadankaasi la yidhahdo Pakistan oo ay shir jireed ku wada qabteen magaalada Islamabad. Ayuu sheegay Faisal bin Farxaan in uu goorsii horeysay uu sheegay Emir Cabdilaahiyan iyo sidoo kale wasiirada kale ee gobolka oo dhan iyo kuwa ay khusayso qadiyadu in gobolka uusan qaadi karin dagaal aad u weyn, hadeertana la joogo waqti gacmaha la qaba lahaa dhinacyada lana xakamee lahaa. Waxa uu ka digay in gobolka bariga dhexe uu hanta harubla ay ka dhacayso haddii uu dagaalka u baaho, islamarkaana qadiyadu ay sii foolxumaato. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinacyadu midba midka kale uu ku eedeynayo in uu gacan qaadka hore uu lahaa. Militariga wadankaasi Iiraan ayaa iyaguna war qoraal ay gordhaweyta soo saareen iyo madaxweynahooda laftiisa waxay intuba ku dhawaaqeen in Netanyahu uu la kulmi doono cawaaqib xumo aad u weyn haddii uu soo qaadqaado. Iyadoo laga jawaabayay hadal ka yimid taliyaha ciidanka qalabka sida Herzi Halevi la yiraahday Israel, ayay Iiraan waxay sheegtay inaysan gebi ahaanba aysan yeeli doonin, asmici doonin, islamarkaana aysan sinaba u aqbali doonin in ay weerar dambe wadankeeda lagu soo qaado. Waxaan doonaynaa inaan idhaahno mar kale gantaalihii cruise missileska ahaa, droniskii iyo dhammaan kuwii aan la dhacanay xarunta ciidanka cirka Nevatim waa diyaar. Goorsi horeysay ayuu sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Israel weli inay ka baaraandegayaan arrinta, laakiin waxaa la sheegay inuu dadka aadka uga soo horjeeda uu ka mid yahay qadiyadaasi, waa sida hadalka loo dhigay. Haddaba aan isweydiino, Israa'iil maxay samayn kartaa hadday weerar qaado? Saddex arrimood ayay Israa'iil mid samaynaysaa hadday weerar qaado wey, iyadoo weli aan la hubin inay Israa'iil weerarkaas ay qaadi doonto. Israa'iil waxay samayn doon kartaa oo arrinta ugu weyn horta ay samayn kartaa waxaa duqeyn dhinaca cirka ah.
Duqeynta dhinaca cirka Israa'iil ay sameyn karto aad bay u xadidnaa doontaa haddii ay noqoto gudaha Iiraan, hadday noqoto wey. Waxaana laga baqayaa haddii laakiin gudaha Iiraan ay ku noqoto in dagaalku dagaal weyn uu noqdo, aad baana qarka ugu saaran yahay. Waxaana la hubaa haddii gudaha Iiraan ay weerar ku qaado oo ay dhul Iiraana duqeyso, Iiraan jawaab bay ka bixinaysaa. Jawaabtaasna waxay ku xigi doontaa dagaal waxaa loo yaqaana the full scale war buu noqon karaa. Laakiinse arrinta kale ee isla weerarka intayna ka bixin cirka ay Israa'iil qaadi karto, Israa'iil waxay sameyn kartaa waxa loo yaqaano the covert preemptive strike. Coverka marka lagu daro ereygan dagaalka sanjabiska, weerarka sanjabiska ah, waxa weeye waa mid aan ka dhicin wadanka gudihiisa, laakiin danaha Iiraan maadaama meel walba quban yihiin waxay ku qaadi kartaa meel kale, tusaale ahaan Suuriya meel kale ay ku qaadi kartaa, meel xarun ay leeyihiin Yaman, meelaha maaragtay wadamada fragile-ka ah ee awoodda faraha badan aan lahayn ayay ku qaadi kartaa. Taana way samayn kartaa Lubnaan oo kale, saas oo kale. Ta labaad ay qaadi karto waxa weeye Israa'iil waa weerar dhinaca cyberka, cyber attack waxa loo yaqaano, dhinaca internetka ayay qaadi kartaa, kaabayaasha wadankaas ayayna naafee kartaa sida markaasi la aaminsan yahay. Waxay kaloo Israa'iil u furan oo iska bedeli kartaa waxaas oo dhan inay qaado tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda iyo kuwo dhinaca markaasi sirdoonka ah. Tusaale ahaan taa maxaa ka mid ah? Iiraan waxa ay wadamada reer galbeedka kaga bedela kartaa in ay tiraahdo okay, ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan argixisa nala geliya, cunaqabataynta Iiraan ku dhuujiya. Wadamo badan oo markaasi European inay yeelaan bay u badanta, maadaama arrintaasi ay u markaasi mar walba ay u dabacsan yihiin dhinaca Iiraan. Taasi haddaba haddaynu halkaa kaga baxno, Portugal waddanka la yiraahdo ayaa dagaalka kusoo biiray. Portugal waxa ay Iiraan uga digeen in ay gebi ahaanba aysan haysan karin Iiraan, isla markaana aysan sii haysan karin markab ku duulayay ama ku mushaaxayay dheh calankooda. Waxayna sheegeen in ay sidoo kale cambaareynayaan weerarka Iiraan ay gudaha Israa'iil ku qaaday. Waxaa la sheegay in taasi ay dhacday kadib markii safaaradda waddankaasi uu ku leeyahay magaalada Lisbon, safiirkooda Lisbon jooga, dabcan waa safiirka Iiraan ee Lisbon jooga magaalada caasimadda waa dalka Portugal, uu handadaad iyo hanjabaad aad u kulul uu kala yimid. Portugal saaxada dhinaca dagaalada may soo geli jirin, laakiin waxaa la sheegay in arrintan usoo gashay in markabka la yidhaahdo MSC Aries ay iyadu maadaama uu calankeeda ku mushaaxayay isla markaana uu ka diiwaan gashay wadankeeda ay ka dhigan tahay inay taa ka cadhaysan tahay. 13-kii bisha ayay Iiraan qoofalatay. Iiraan markay qoofalatayna waxay ugu tala gashay in gebi ahaanba ay ku biirto hanaanka cunaqabataynta lagu saarayo Israa'iil ee gobolka. Turbeelka wararka waa calaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan ee Erdogan. Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xaaladda bariga dhexe ka taagan iyo colaadaha horaya oo dhan hal nin kaliya mas'uulka ah. Ninka kaliya mas'uulka ka ayuu sheegay inuu yahay ra'iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Netanyahu. Wuxuu yidhi Israa'iil waxay isku dayeysaa in gebi ahaanba gobolka oo dhan dagaal geliso. Waxaa markii ay weerarka ku qaaday ayuu yidhi safaaradda Dimashq waxay ahayd ayuu yidhi iskudaygii ugu dambeeyay qariska tuurnimo. Isagoo markaasi shirka golaha wasiirada ka hadlayay ayuu sheegay. Wuxuu ku tilmaamay inay tani tahay waxaa keenay ayuu yidhi inay ku hoos qariso dambiyadeeda bahalnimada ee xasuuq iyo gumaadka ay weli kasii wada Qasa. Waxa uu sheegay in dhinacyada oo dhan ay la yimaadaan xigmad guud, islamarkaana dalalka reer galbeedku ay cambaaree lahaayeen ayuu yidhi weerarkii ka dhanka ahaa xarunta diblomaasiyadda ee Iiraan ay leedahay. Haddii ay taasi dhici lahaydna waxa uu sheegay in xaaladdu haddeerta sidan ka duwan lahayd. Tusaale ahaan arrintaas waa sax moogta. Wuxuu leeyahay haddii Iiraan la odhan lahaa waa lagaa gardaran yahay oo markii hore la ladqabee lahaa oo la cambaaree lahaa markii weerarka diblomaasiyadeed ay qaaday ay ku qaaday xarunta diblomaasiyadeed Israa'iil, taasi waxay noqon lahayd ayuu ka wadaa in ay gebi ahaanba ay ahaa lahayd mid markaasi Iiraan laga qabto oo la yiraahdo Iiraan ay markaa adiguna wax maqal waa lagu hiiliyey raalli ahow, markaa saas oo kale noqon kadibna Israa'iil lagu cambaaray lahaa, cadaadis la saari lahaa, Iiraan markaa way qabsoomi lahayd buu leeyahay. Laakiin hadda wuxuu leeyahay Iiraan sabab loogu arrintan loogu tanaado maaha, haddii gobolka oo dhan dagaal isqabsadana iyaga keliya ka mas'uul ayuu yidhi. Shirkadda loo yaqaano EasyJet ee dalkaasi Britain oo ah shirkadaha qiimaha yar lagu raaco kolka la kareysanayo diyaaradaha ugu qiimaha jaban ee dunida ayay ku jirta ayaa ku dhawaaqday inay joojisay gebi ahaanba ilaa iyo bisha Oktoobar dabayaaqada sanadka inta laga gaarayo duulimaadadii ay ku tegaysay Israa'iil, kadib markay sheegtay in xaaladda Israa'iil aan la isku halleyn doonin sanadkan oo dhan. Waxay sheegtay in iyadoo weerar iyo weerar celis laga baqayo inay joojiyeen duulimaadadoodii Tel Aviv. War qoraal ay soo saartay shirkaddu waxay sheegtay in xiliyadan oo aad loogu baahnaa, gaar ahaan uu soo dhaweeyay xilliga fasaxa xagaaga, ayay ku dartay intaasi inay joojisay qorshayaashaas oo dhan, islamarkaana ay meesha ka saartay waxay ugu yeedhay duulimaadadii ay ku tegi jirtay maalinlaha ahaa magaalada Tel Aviv ee xarunta waddanka Israa'iil. Tan ayaa imaanaysa iyadoo la sheegay in aan la hubin sida ay noqon doonto.
Ama ku dambeyn doonta hawada dalkaas Israel. Diyaarado badan ayaa weli ilaa iyo haddeerta ka gabangaabsanaya, islamarkaana ka meermeeraya qadiyadda. Haddaba iyadoo dalalka reer galbeedku ay gebi ahaanba marmar ka dambaysa muujinayaan sida ay ugu kala aragti duwan yihiin sida loo wajahayo arrintaasi, uuna burburay qorshihii isku xidhnaa ee markaasi lagu gardaadinayay laguna baritaaraya Israa'iil, uuna u eegyahay hadeerto inuu wadanba mar siibanayo, ayaa ninka arrimaha dibadda ugu sarreeya Midowda Yurub oo dhan wuxuu markii ugu horeysay ku tiraabay in sidanay wax u socdaan cidna eega karin. Waraysi kale oo uu siiyey wargeyska Le Monde ee kasoo baxa dalka Faransiiska, luqadda Faransiiska ku hadla, ayuu wuxuu ka digay in gebi ahaanba aan iska bixinbixin karin waxa uu ugu yeedhay sheegashada Iiraan ee ahayd in ay weerarka ay qaadeen uu ahaa weerar cayiman, sanjabis ah, islamarkaana taxadarkiisa lahaa. Waxa uu sheegay inay Iiraan gebi ahaanba ay samaysay shuruucda caalamiga ah marka loo eego ay ku dhaqantay mid ka mid a qaraarada ah in ay wax iska waabiso, ayna gebi ahaanba yaraysay khasaaraha gaari karayay shacabka. Wuxuu yidhi: waan qirayaa Iiraan in ay samaysay weerar oo gudaha Israa'iil taariikhda markii ugu horeysay wadan uu weeraro ay noqotay, taana aysan la odhan karin, ayuu yidhi, 100% way ku khaldan yihiinoo. Wuxuu sheegay inay goobo military ay bartilmaameedsatay, ina damage dhinaca dhaqaalaha ay u geysatay, laakiinse wuxuu yidhi hadday doonayaan inay u geystaan damage weyn oo dhinaca nafta ah, ma aysan soo direen daroono qaarkood in badan soo soconayaane. Waxaad ogtihiin agabka kale iyo hubka kale ayay badi lahaayeen, oo halka ay kasoo direen, ayuu, 300 oo drones, 300 oo gantaalaha ballistic missiles hadday si roobka kusoo daadi lahaayeen, Israa'iil maanta halkaas may fadhideen ee dhul badan ayaa guba lahaa, burbur aad u weyn ugu dhici lahaa. Sidaa daraadeed waxa uu sheegay inay ugu tala gashay naafayn dhinaca dhaqaalaha iyo nidaamka difaaca. Taa Iiraan way ku guuleysatay, laakiin Israa'iil waxay ku guuleysatay inay intii badneed gantaalihii iyo droniskiiba burburiso oo ay soo daadiso. Wuxuu sheegay dhinacyadu hadeerta inay kala joogaan, sidaa daraadeedna Israa'iil ay gacanqaadka koobaad markii horeba lahayd. Waxaase uu markii ugu horeysay ka digay in hadeertada aan hadlana, buu yidhi, Iiraan iyo Xisbullah ayagu weerar maaha oo hadeer weerar kale ma soo aha, dagaal la diyaar hadeerto uma aha haddaan lasoo weerarin, laakiin haddii lasoo weeraro waxa dhacaya yaa og, ayuu yidhi. Nin sheegi karaa sida ay u foolxumaa karto qadiyadda Bariga Dhexe ma jira, ayuu yidhi Josep Borrell. Borrell ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba Maraykanku u baahan yihiin markan inay caqligooda isticmaalaan. Wuxuu yidhi Maraykanku waxay isticmaali karaan, ayuu yidhi, saameyntooda ay ku leeyihiin, waxayna gebi ahaanba joojin karaan hubka Israa'iil siinayaan, ayuu hadalka ku dhiiriday. Wuxuu yidhi waa inay arrintan hadda ka hor marbay joojiyeen, buu yidhi, qadiyadan oo kale ay dhacday si ku meel gaara. Waxaan u maleynayaa maanta waa muhiim. Waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, inay isticmaalaan saameyntooda oo ay arrintan sida ugu dhaqsaha badan ay ugu ciqaabaan Israa'iil, oo Israa'iil degdegteeda la xakameeyo oo la qabto oo laga qabto, ayuu yidhi, in aysan dagaal aysan ku waari karin ay markaasi gasho. Haddaba maxay hadalkanu ninkan ka wadaa? Waxa weeye Israa'iil hadeerta dagaal Iiraan la gasho, Iiraan Israa'iil iskama celi karto. Sidaa daraaddeed cidda dagaalka lagu wadaa waa reer galbeed un. Reer galbeedku marka way og yihiin ultimately ayaga iyo Iiraan baa dagaalami doona, waayo Iiraaniyiintu way ka awood badan yihiin Israa'iil. Taas waa la hubaa 100%. Laba cali oo isku diidan ma jiro. Xataa waxaa laleeyahay hadday xitaa nuclear ku dhuftaan, xataa nuclear hadday ridaan, Iiraan oo dhan nuclearka laga maayo, moogti hal meel unbay ku dhufanayaan. Waxaa laga baqayaa xataa in nuclearka Israa'iil uu kansho u waayo, waayo waxaa laga hadlayaa baa laleeyahay Israa'iil waxay awood u leedahay in ay 3000 oo gantaal iyo 3000 oo diyaaradaha droniska ah hal mar soo wada rido. Inteebaa markaa la qaban karaa? Inteebaa Iron Dome mise qaban karaan? 6000 oo waxa loo yaqaano objects markay soo rido, 6000 oo walxood markay soo rido Iiraan hal mar markay soo wada rido, mise la qaban karaa? Yani waad garanaysaa, waa cayimantahay. 1000 ka soo qaad in la qabto, 2000 ka soo qaad, 3000 ka soo qaad xitaa in la qabto. Moogtay 3000 oo Iron Dome isa ma haysato Israa'iil xitaa, ilaa xabad kastoo Iron Dome ah waxaa la rabaa inay xabad qabato, waxaanay qabanayaan Iron Dome-kuna waa qaali. Marka arrintu ka hadlaya waa taa. Arrinta kale marka xiisaha leh ee uu Josep Borrell ka hadlay baa la yaab leh. Haddaba waxaynu ka hadlanay, ayuu qiray. Wuxuu yidhi markaynu Ukraine ka hadlanay ee aanu nidhi, buu yidhi, Ukraine in korontada laga gooyo oo laga duqeeyo korontada, baadka iyo biyahana laga jaro, waxaynu nidhi waa dembi ka dhana sharciga caalamiga, islamarkaana waxaynu ku qeexnay taasi. Waayahay buuri, markii dadka reer Falastiin ee Qasa ku dhaqan, buu yidhi, korontadii iyo biyihii iyo cuntadii laga jaray, waa inay la mid noqotaa, buu yidhi. Haddii kale wixiina lagu sheegaya caddaaday, buu yidhi, oo waa maxay? Laba wajiilanimo munaafaqada. Josep Borrell waa ninka ugu sarreeya Midowga Yurub, waana madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub, waa ninka Isbaanishka ee Isbaaniya, waddanka Isbaaniya kasoo jeeda, waa ninka Muqdisho tegey ee soo saxeexay, Xasan Sheikh hoosta ay ka wada saxeexdeen, aan idiin sheegi jiray heshiiskii ciidamada badda ee Soomaaliya ee Yurub ee jooga lagu sii haynayay weeyaan. Ninkaas waa ninka caanka maalin walba ka warrano. Wuxuu ku celceliyey markaasi in gebi ahaanba Isa sii joogtay. Anugu mar walba waxaan ahay, buu yidhi, nin matale, ayuu yidhi, warkiisa cadaysta oo aan ka lexleexan, buu yidhi. Korontadaad jartay, biyahaad jartay, qasaad joogtaa, sharciga caalamigana kumaad xadgudbin, inana maynaa dhihin Israa'iil sharciga caalamiga ku xadgudubtay, wala wajiilnimo, buu yidhi. Marka lasoo koobo tani, wuxuu yidhi gebi ahaanba cidu uma baahna, ayuu yidhi, inay sii wado. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay markii ugu horeysay dagaalka Russia. Wuxuu sheegay Ruushku gebi ahaanba, wuxuu yidhi, hadeerta uma baahna dagaalka inay sii wadaan, umana baahna, ayuu, dagaalka inay ku guuleystaan. Intii ay khasaare geysan karayeen ayagana loo geysan karayay way geysteen. Hadeerta waxaa weeye, ayuu yidhi, waxa kale ee Ukraine aysan ku guuleysan karin waxaa weeye Ruushka inay ka adkaa karto, laakiin Ruushka way iska caabi kartaa. Wuxuuna sheegay taasi waa haddii lasii wado taageerada iyo dhaqaalaha Ukraine la siinayo, taa unbaa lagu sii wadi karaa, buu yidhi, way celceli kartaa buu ka wada. Darbeelka wararka wacala dhinaca dowladda dabashana qiimaha leh waa gaanka gaan dunida oo dhan. Ee haddaba aynu fiirino iyadana wararka kale ee dunida iyo warbixinaha dhinaca caalamka ee waaweyn ee ka imaanaya. Waxaa ka mid ah isla markaana Ciraaq ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in ay Maraykanku qarka u saaran yihiin inay ka iibiyaan diyaarado kuwa qumaatiga u kaca. Sidaasi waxaa lagu sheegay markaasi war qoraal ah oo ka soo baxay waaxda Pentagon. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Maraykanka, xogayaha gaashaandhigga Lloyd Austin iyo Maxamed Shiic Sudani, ra'iisul wasaaraha waddanka Ciraaq, ayaa waxay ku heshiiyeen in qaar ka mid ah diyaaradaha, gaar ahaan C-172 iyo ta loo yaqaano markaasi RC 208, ay ka gadi doonaan dowladda dalka Maraykanku Ciraaq ay ka gadi doonto, iyadoo labada dal cilaaqaadkooda uu xumaa baryihii ugu dambeeyay oo dhan, Ciraaqna ay ku nuxnuxsanaysay in Maraykanku uu ciidankiisa kala baxo wadanka Ciraaq. Iyo tani timid, tani dhanka kale waxay imaanaysaa iyadoo Ciraaq oo ay taageerayaasha Iiraan ku badan yihiin, sidoo kalena aad loogu hayo taageero dadka reer Falastiin, ay wadamada reer galbeedka sii nacayaan. Wadanka Denmark ayaa ku dhawaaqay inay safaaradoodii ku lahaayeen magaalada Baqdaad ee xarunta Ciraaq albaabada isugu dhufteen, ka hor markay goor sii horreysayna ciidankoodii ay kala baxeen wadanka Ciraaq. War qoraal ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Denmark, oo iyadu kamid ah wadamada dabagalka waa Israa'iil, ayaa wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba ciidankoodii majority halkaas ay ka qaateen, isla markaana safaaradii albaabada la isugu dhuftay, iyagoo sheegay in ay tan u suubinayaan sidii ay markaasi u yaree lahaayeen, ayaa la yidhi, kansho kasta oo looga heli karo halkaasi. Howlgalka loo yaqaano the NATO Mission Ciraaq, oo loo yaqaano NMI baa loo yaqaanay, howlgalka NATO ee Ciraaq oo loola jeedo kaas, ayaa waxay sheegeen inay gebi ahaanba safaaradoodii ay xidheen. Siday wararku xaqiijinayaan, haatan dowladda dalka Ciraaq ayaa waxay doonaysaa in dalalka reer galbeedka ee horey ay u dhexmartay xurguftu, gaar ahaana lagu eedeynayo inay qayb ka ahaayeen burburkii weynaa ee dalka Ciraaq gaadhay, inay waddanka iskaga baxaan islamarkaana ay ka noqdaan, ayaa layidhi, dalka ay ciidamadooda kala baxaan. Laakiinse inay safaaradaha la xidho waa mid kale oo muujinaysa, ayaa layidhi, dhinacyadu meesha ay kala gaadheen ee aad iyo aadka u xun, oo dadka qaarkood ay haatan ay caddeynayaan inay sii socon karto kala qaybsanaanta. Markii uu joogay Maxamed Shiica Suudani dalka la yidhaahdo Maraykanka, waxaa la sheegay dhinacyadu inay ka wada hadleen islamarkaana ay qadiyaadkooda ay isla meel dhigeen dhowr arrimood oo ay ka mid tahay, baa layidhi, in ay dowladda Maraykanku ay ka baaraandegto sidii ay u diyaarin lahayd inay ciidankeeda la baxdo; kow, inay dowladda Maraykanku ay xoojiso agabka militari ee ka gadaso dalka Ciraaq; laba, iyo sidoo kale in dowladda Maraykanku ay yarayso saameynta xooggan ee ay ku leedahay dhibaateynta dadka reer Falastiin, oo intaba la sheegay in laga wada hadlay, iyo in Bariga Dhexe nabad lagu soo dabaalo, si warka loo dhigay. Tabeelka wararka wacala dhinaca darasada washana qiimaha badan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran ayaa ku celiyay in wadankiisa uu bixi doono jawaab ka ballaaran tan, islamarkaana ay noqon doonto dhagay faray haddii ay Israel dagaal dambe soo qaato. Isaga oo la hadlayay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka, islamarkaana uu siinayay degniinihii ugu dambeeyey, ayuu u sheegay David Cameron, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Britain, in Amiir Cabdilaahiyan fariinta uu wadaa aysan hayn mid keligii ka socota. Wuxuu yidhi: "Aniga keliga igama socoto fariintani, ee waa mid qaranka waddankayga iyo wadaadada oo dhan ay go'aan ku gaadheen. Hadday Iiraan la kulanto weerar dambe oo Israa'iil ka dhana, waxaanu samayn doonaa jawaab antoni bixin, waxay noqon doontaa mid degdega, ciyow ah, ballaaran," islamarkaana wuxuu yidhi dhulgariira oo gaagma reebta. Isagoo hadlayay ayuu sheegay in ay gebi ahaan baysan ka gabangaabsanayn. Gool sii horreysay ayuu sheegay in dalkiisa oo dhan loo geliyey heegan. Dhanka kalena Iiraan ayaa ku dhawaaqday in haddii weerar lagu soo qaado, meesha laisku dilaya iyo goobta laysku arkaya aysan ahayn hal ciid oo kamid a wadankooda, balse ay tahay gudaha magaalada Tel Aviv, iyadoo oo la sameeyey markii ugu horreysay hashtagga ciidanka oo markii ugu horreysay lagu tilmaamay in la ciqaabo waxaa loogu yeeray soo duulayaasha iyo nidaamka giraacan oo afka luqadda markaasi Persianka lagu qaybiyey. Ayaa sidoo kale ciidanka ilaalada ee kacaanku waxay sameeyeen hadal kale oo ku dheg ah oo ah in kooxda argagixisada ee markaasi Israel lagaga hortegi doono, halka Israel dhankeeda iyaduna ay goor sii horreysay ay samaysay hashtag ay doonayso in ciidamada ilaalada kacaanka ee IRGC lagu daro liiska argagixisada. Si kastaba noqotee, iyagoo uu hadlayay mid kamid a xubnaha sarsare ee wadanka Iran ayaa waxa uu sheegay inay dalbanayaan.
In wadanka la ogeysiiyo haddii dagaal uu dhaco inay isku diyaariyaan qaranka iyo ciidankuba inay gudaha u galaan Tel Aviv. Wuxuu yidhi goobta la isku dili doonaa waxay noqon doonaan gudaha magaalada Tel Aviv ee ma noqon doonto, ayuu yidhi, goob kale. Sidaas ayay sheegeen. Kubanaan iyo kubanaan kun oo qof oo markaasi isugu jira taageerayaasha ciidanka qalabka sida iyo dadkii hore iyagu oo aada uga soo horjeeday dowladda laakiin gudaha Iiraan ku sugnaa ayaa ka jawaabaya, iyadoona kooxo lagu tilmaamay inay yihiin caloosho shaqaystayaal oo Iiraaniyiin oo reer galbeedka dalalkooda ku dhaqan, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyay oo dhan olole ka dhana dowladooda waday, ayaa waxaa isku soo baxa magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan ay dadku ku tiraabayeen in ciidanka wadanka ilaalada kacaanka ay garab taagan yihiin dadkoodu, islamarkaana loo bedelo goob dhigmaydh ah haddii dagaal uu dhaco gudaha Israel. Tallaabada xigta waxay noqon doontaa in la isku dilo, ay yidhaahdeen. Ma noqon doonto haba yaraatee meesha la isku dili doono, la isku dagaali doono Tehraan ama meel kale. Hogaamiyaha dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay kuwa niyad jabay ee liita ee keliya baacsada, ayuu yidhi, haweenka iyo dumarka guri guri loogu weerari doono wadankooda haddii ay isoo tagaan. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu yidhi gebi ahaanba waxaa noqon doonaa inaynaan dhihin war meesha la isku dili doonaa Tehraanna maaha. Ayatollah Cali Khamenei wuxuu yidhi meesha noqon doonta battle groundka ama goobta la isku haleelo ee la isku xanuujinaya waa magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israa'iil, ayuu ka digay. Tirbeelka wararka wacala dhinaca duleensiyada dunida oo dhan waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Qodobada wararka wacala dhinaca duleensiyada dhinaca kale, Israa'iil ayaa sheegtay kuna tooqday inay dishay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka ee kooxda Xisbullah. Waxay sheegeen in ay weerar ay qaadeen shalay goor gaaban inay ku dileen Ismaaciil Yuusuf Baas, oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid ka mid ah ciidamada dhinaca howlgalka cirka u qaabilsan aagga, ayay yidhahdeen, Caynulbaad ee dhinaca koonfurta Lubnaan, halkaas oo uu ahaa taliyaasha hagaag gantaalaha qaarkood. Waxay ku tilmaameen inuu ahaa sarkaal rugcadaa ah oo ah sarkaal sare oo qaabilsan gantaalaha, gaar ahaan kuwa ay yidhahdeen cirka iyo kuwa kale ee ka hortaga intay loo yaqaano tank missiles ama kuwa taangiyada burburiya, oo ay ku tilmaantay Israel in ay gaaday. Si kastaba noqotay, Israel oo diyaaradahooda droneska ay wax gaadaan ayaa dhan kale waxay sheegeen inay sii wadi doonto arrintaasi. Urdun ayaa waxay ku dhawaaqday in aysan noqon doonin goob dagaal, wadankeedana aysan ka dhigi doonin. Boqorka dalkaasi oo aad baraha bulshada loogu cambaareeyey, islamarkaana dadka Carbeed ay aad uga hor yimaadeen kadib markii ay qiratay Urdun inay ku lug lahayd weerar iyo weerar celis lagu difaaciyey Israa'iil, balse iyagu ay ku micneeyeen in hawada wadankooda ay ku daafacaan, ayuu boqorka dalkaasi Urdun King Cabdallah waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba wadankoodaisan dooneynin inay noqoto meel laysku dagaalo. Wuxuu sheegay inaysan ogolaa doonin in gobonimada wadankooda lagu xadgudbo. Cid kasta oo gobonimada wadanka iyaga ku xadgudbaysa kama rabno, ayuu yidhi, abaal ee waxaanu doonaynaa inaanu gobo runa u sheegno. Isagoo ka hadlayay shir ka dhacay deegaanka Mafraq ee dhinaca waqooyi ee caasimadda Camaan ayaa waxa uu sheegay in Urdun aysan noqon doonin goob dagaal ama masraxa dagaalka oo weyn, wuxuuna tilmaamay in isaga mas-uuliyadda saaran ay tahay badqabka dadkiisa. Hase yeeshee dad badan ayaa waxay usoo qoreen oo ku dhejiyeen naanaysta boqorka Israa'iil, waxaana la arkayay iyadoo calanka Israa'iil inta lagu dhejiyey lala wareegayo baraha bulshada. Aadna ninkaasi samcadiisa ayaa u dhimatay saacadihii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan wadanka Iiraan oo la hadlay wakaalada wararka Mehra ayaa sheegay in saraakiisha amniga qaranka ee wadanka ugu dambeyntii ay war kama dambaysa ay siiyeen waxa Urdun laga yeelayo, islamarkaana ay gacanta u geliyeen. Golaha Islamic Shura Councilka loo yaqaano ee wadanka Urdun ayaa sheegay in goorsii horreysay dhigooda wadanka Iiraan ay warqad kama dambaysa u direen una sheegeen in ay ayaga iyo Israel isku kiis noqonayaan hadda iyo wixii ka dambeeya haddaysan arrintaasi aysan sheegin. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhanka kalena Israel ay sii wado inay durayso dadka reer Falastiin. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqaysa in sida ugu dhaqsaha badan xaaladda bini'aadanimo wax looga qabto. Ravina Shamdasani, afhayeenka waaxda u qaabilsan Qaramada Midoobay hay-adda qaxoontiga UN High Commissioner for Human Rights, aandhaho qaybta xuquuqul insaanka, ayaa waxa uu sheegay in xaaladda waqooyiga iyo weliba bartamaha magaalada Qasa ay sii darsanayso xilli ay Israel ay sheegtay inay dhisayso waxay ugu yeedhay ilaa iyo 10,000 oo markaasi teendho oo ay sheegtay inay ugu talagashan tahay dadka ku go'doonsan, ayay tiri, Rafax, si ay weerar ugu qaadaan halkaas inay usoo guuraan, taasoo ay sheegtay inay weli ka baaraantegayso weerarkaasi, inkastoo Israa'iil ay sheegtay in weerarkii dib u dhigtay. Si kastaba ha noqotay, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale isku qurinta dhinacyada iyo wadamada ay u muuqato mid marka dambaysa sii darsanaysa. Tan ayaa dhanka kale waxay kusoo beegantay iyadoo oo qalalaase aad u weyn oo ballaarana uu ka dhacayo dhinaca daanta galbeed iyo dhulka kale ay Israa'iil ku gadaaman tahay maamulka Maxamuud Cabbaas uu ka taliyo. Dhulboobkii ugu ballaarna ayaa halkaasi ka socda. Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in la joojiyo sida ugu dhaqsaha badan dhulboobka bahalnimada ah ee kooxaha mooryaanta loo yaqaano ee dhulka jecelu ay ku boobaan dhulka reer Falastiin.
Islamarkaana ay dhul hor leh ay ku qabsadaan. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay ayaa sheegay inay Israel iska sii indhatirayso tallaabooyinka ay tahay inay ka qaado dadka dhulboobka wada, taasoo lagu tilmaamay inay noqonayso iyo masiibo aad u weyn. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in Israel ay sii wado qabqabashada dadka iyo inay jirdil aad u baahsan ay ku sameynayso maxaabiista ay gacanta ku dhigtay reer Falastiin, waxaana ay qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqul insaanku ay sheegeen inay taasi caddeynayso marba sida markaasi ay u dhici doonto. Wararka kale aynu ka fargaree doono dabashana qiimaha leh waxaa ka mid ah in 8 qof oo dada lagu dilay magaalada Qasa iyo gaar ahaan agagaarka, iyo sidoo kale iyadoo warar trabeel ay noo soo socdaan oo ay kamid tahay dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia oo iyadana godkeeda biyo ugu soo galeen, Masar oo xaaladeedu ay xun tahay, iyo marmar ka dambaysa arrimaha kale ee gaanka gaandunida oo dhan.
Wargeyska Israa'iil Axarnoot oo soo xiganaya hadalka hogaamiyihii hore ee milatariga ayaa sheegay in Israa'iil ay hal habeen oo keliya ku bixisay 1.35 bilyan oo dollar lacag gaadhaysa si ay uga hortagto weerarka ay Iiraan ku soo qaaday oo isugu jiray boqolaal diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah iyo weliba gantaalada kala duwan. Ram Aminakhookh oo ah la taliyahii hore ee dhinaca dhaqaalaha ee madaxa shaqaalaha Israa'iil ayaa sheegay in weerarka Iiraan uu ku kacay in ka badan $1 bilyan oo dollar, wuxuuna sharaxay in kharashaadkaa baxay ay yihiin oo keliya in laga hortago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha Iiraan, iyadoo aan loo eegin khasaaraha kale ee ay ciidamada Israa'iil ay ka gaabsadeen inay soo bandhigaan. Weerarka Iiraan oo dhacay fiidnimadii Sabtida 13-kii bishii Abriil ayaa ahaa kii ugu horreeyey ee noociisa ah oo ka dhan ah Israa'iil tan iyo markii hogaamiyihii hore ee Ciraaq Saddam Xuseen uu gantaalada Iskoodka uu ku weeraray magaalada Tel Aviv sannadii 1991-dii. Weerarka Iiraan ayaa ahaa mid aada u weyn marka loo eego qiyaasaha la filayay, iyadoo la sheegay in howlgalkaasi uu isugu jiray in ka badan 300 oo diyaaradood oo nooca droniska ah ee qarxa iyo 120 gantaal oo nooca balistiga ah marka lagu daro 30 gantaal oo nooca kuruuska ah, sida laga soo xigtay ilawareedyada Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay inay ka hortageen oo ay burburiyeen 99% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan iyo weliba gantaalada. Waxaa kale uu Aqalka Cad uu soo saaray bayaan uu madaxweyne Joe Biden ku sheegay inuu ku wargeliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in Israa'iil ay muujiyeen iska caabin xoog leh oo ay iska difaaceen diyaaradaha iyo gantaalaha Iiraan, kaasoo ahaa weerar aan horey loo arag. Balse Israa'iil iskama aysan difaacin weerarkaas ay Iiraan soo qaaday, waxaase nafta u huray dalalka reer galbeedka oo ugu horeeya Maraykanka iyo Ingiriiska, Faransiiska, Jordan iyo dalal kale oo ka qayb qaatay ka difaacidda Israa'iil weerarkii isugu jiray diyaaradaha iyo weliba gantaalaha, sida lagu sheegay baa layidhi bayaan rasmi ah oo ka soo baxay dalalkaasi. Maalinimadii Isniinta 15-kii bishii Abriil, taliska dhexe ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in ciidamadooda oo taageero ka helaya kuwa wax burburiye ee Yurub ay burburiyeen in ka badan 80 diyaaradood oo aan duulyo lahayn iyo ugu yaraan 6 gantaal oo bilistig ah oo la doonayay in lagu weeraro Israa'iil, sida lagu sheegay qoraal uu soo dhigay taliska dhexe ee arrimaha bulshada shabakadda X. Waxaa taa lagu macneeyey in dadaalka Maraykanku ku difaacaya Israa'iil ay ka mid ahayd in lagu burburiyo gantaalada bilistiga ah iyo diyaaradaha, marka laga soo tago 7 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, kuwaasi oo dhammaan lagu burburiyey dhulka deegaanada ay Xuutiyiinta Yemen ka taliso ka hor intii aan la ridin. Iiraan ayaa haysata diyaarado sahmin ah iyo nooca waxweerara oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, kuwaasi oo awoodahooda lagu kala saaray saacadaha duulimaadka ay qaataan iyo miisaanka walxaha qarxa iyo rasaasta ay xambaarsan yihiin. Kadib markii ay diyaaraddan daroontahi weerartay Israa'iil iyadoo ay weheliyaan gantaalo habeennimadii Sabtida, Iiraan ayaa xaqiijisay inay si adag uga jawaabi doonto haddii ay jirto jawaab ka timaada dhanka Israa'iil. Taasina waxay muujinaysaa inay Iiraan haysato awood burburin iyo farsamo oo ka badan kuwii ay hore u adeegsatay. Diyaaradda daroonta ah ee Karaar waxaa lasoo bandhigay 2010-kii, waxaana diyaaradahan ka mid ah kuwo la sameeyey 10 sanno ka hor oo shaqaynaya ilaa haatan. Karaar ayaa ahayd diyaaraddii ugu horreysay ee Iiraan oo aan ciidano wadin oo ah nooc daroon ah oo ay ku rakiban yihiin matooro diyaaradeed, kuwaasi oo awoodu leh inay ku duusho joog dhan 25 ilaa 40 kun oo fiid, taasoo ay ku xidhnaayeen bambooyinka nooca qarxa. Haddaba diyaaradda Shaahid waa diyaarad daroonis ah oo Iiraan ay samaysay, taasoo ay ugu tala gashay ciidamada ilaalada kacaanka, waxaana lasoo bandhigay bishii Sebteembar sannadii 2013-kii. Dherarkeedu waa 8 mitir, joogeeduna waa 3 dhibic mitir, baalkeeduna waa 16 mitir, waxayna duuli kartaa 24 saacadood maalintii, waxayna fulin kartaa howlgalkeeda masaafo dhan 1700 oo kilomitir iyo joog dhan 24,000 oo fiid. Waxay awood u leedahay inay qaado 8 bam ama gantaalo joogto ah oo lala beegsado bartilmaameedyada go'an iyo kuwa dhaqdhaqaaqa ee culayskoodu yahay 100 kilogaram, waxaana laga hagi karaa dayax gacmeedka.
Diyaaradda Fitras waxay adeega ciidanka cirka ee Iiraan ku biirtay bishii Noofembar ee sanadii 2013-kii, waxayna duuli kartaa 30 saacadood oo xidhiidh ah, iyada oo ku duuli karta joog dhan 25,000 oo fiid marka loo fiiriyo masaafo 2,000 oo mitir u jirta xarunta laga hago. Xawaaraheedu wuxuu gaadhaa 250 kilomitir saacaddii. Dherarka diyaaradda Fitras waa 9 mitir, baalkeeduna waa 16 mitir, waxayna qaadi kartaa laba bam iyo afar gantaal oo kuwa lidka taangiyada ah. Diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Muhaajir 6 waa noocii ugu cusbayd ee qoyska Muhaajir ee dronista, waxaana markii ugu horreysay la shaaciyey bishii Maarch sanadii 2017-kii, waxaana markii ugu horreysay ee la adeegsado ay ahayd bishii Julaay sanadii 2019-kii. Waxa ay ka tirsan tahay qeybta dagaalka iyo weliba taatikada ee istaraatiijiga ah, waxaana isticmaala ilaalada kacaanka iyo ciidamada Iiraan oo ku fushada howlgalkooda. Baaxadda bartilmaameedyada ay wax ka fuliso diyaaradda Muhaajir 6 ayaa ah ilaa 2,000 oo kilomitir masaafo gaadhaysa, waxayna awood u leedahay inay qaado 40 kilogaram oo bambooyin casri ah. Xawaaraha saacaddiiba waxay jartaa ilaa 200 oo kilomitir, waxayna duuli kartaa 12 saacadood oo xiriir ah, iyada oo fulinaysa howlgallo kala duwan oo ka dhan ah bartilmaameedyada go'an iyo kuwa socda. Waxay kaloo diyaaradani ogaanshiyo u leedahay hababka korontada iyo laysarka ee casriga ah oo ay ku ogaan karto raadaaraha noocii ugu dambeeyey. Waxay kaloo awood u leedahay inay gudaha u dhex gasho cadowga iyadoo ka gudbaysa raadaarada. Diyaaradda nooceedu yahay Simorgh ayaa lasoo bandhigay sanadii 2017-kii, waxaana loo nashqadeeyey sida diyaaradda Maraykanka ee RQ-170 oo ay qabteen ciidamada ilaalada kacaanka kadib markii ay soo gashay hawada dalka bishii Disembar ee sanadii 2011-kii. Masaafooyinka ay ku shaqaynayso diyaaradani waa 2,200 oo kilomitir, 4,400 oo kilomitir oo wareeg ah, waxayna duuli kartaa joog dhan 36,000 oo fiid, waxayna si toosa hawada ugu jiri kartaa 10 saacadood oo xiriir ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ee Simorgh waxaa dherarkooda lagu qiyaasaa 4.75 mitir, ballaceeduna waa 13 mitir, halka xawaaraheedu gaari karo 460 kilomitir saacaddii, waxayna xambaari kartaa ugu badnaan 3,070 kilogaram miisaanka gantaalada iyo weliba hubka noociisa kala duwan ee ay markaasi qaadayso. Diyaaradda nooceedu yahay Kamaan 22 ayaa lasoo saaray bishii Janaayo ee sanadkan, waana nooc la hormariyey oo bedelay jiilkii hore ee Kamaan 12, waxaana lagu qalabeeyey isku dhafka hababka sahanka iyo weliba teknolojiyadda dagaalka elektroniga ah, iyadoo aan la shaacin faahfaahinta marxaladaha imtixaanka sida ay uga soo gudubtay. Diyaaradda kale ee daroonta ah ee Qasa oo ah diyaaraddii ugu cusbayd ee Iiraan soo saarto ayaa soo baxday bishii Mey ee sanadkan, iyada oo baalka diyaaradani uu gaadhayo 21 mitir, waxayna diyaaradda daroonta ah ee Qasa duuli kartaa 35 saacadood oo xiriir ah, iyadoo gaari karta cabir joogiisu yahay 35,000 oo fiid, in ka badan ku dhowaad 10 kilomitir ayay ku wareegi kartaa. Xawaaraheedu waa 350 kilomitir saacaddii, waxayna awood u leedahay inay qaado 13 gantaal, bambooyin ama qalabka elektroniga ah oo miisaankoodu dhan yahay 500 oo kilogaram. Sarreeye gaas Jenaraal Xussein Salaami, taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in ciidamada ilaalada kacaanku ay heleen diyaaradan aan duuliyaha lahayn, taasi oo weerar ku qaadi karta masaafo dhan 7,000 oo kilomitir. Ururka xakamaynta hubka oo ah hay-ad aan dowli ahayn oo fadhigeedu yahay Washington DC ayaa sheegtay in gantaalada ridada gaaban iyo kuwa ridada dhexe ee Iiraan oo uu ka mid yahay Shahaab wankaasi oo lagu qiyaasay ilaa 3,000 oo kilomitir inuu gaadhayo, Sulfiqaar oo 700 oo kilomitir gaadhaya iyo weliba Shahaab 3 oo 800 iyo 1,000 kilomitir inta u dhexaysa gaadhaya. Gantaalka Cimaad 1 kaasi oo la hormarinayo oo leh ilaa 2,000 oo kilomitir oo masaafo ah, iyo Sajiil oo sidoo kale ah gantaal isaguna gaadhi kara 1,500 ilaa 2,500 oo kilomitir inta udhexaysa. Iiraan waxay kaloo haysataa gantaalada ridada dheer ee Khafa ee KH-55 oo qaadi kara madaxyada nukliyeerka oo masaafo dhan 3,000 oo kilomitir ku lalin kara, iyo gantaalada lidka maraakiibta oo casri ah oo masaafo dhan 300 oo kilomitir ah, kuwaasi oo qaadi kara madax dagaal oo miisaankiisu gaadhayo 1,000 kilogaram. Isku soo wada duubo, awoodda dalka Iiraan ayaa ah awood caalami ah marka loo eego dalalka maanta ku baratamaya awoodaha kaalmaha dunida, waxaana Iiraan lagu tiriyaa mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan Bariga Dhexe marka loo eego dhinacyada wax soo saarka hubka iyo weliba tiknolojiyadda horumarsan ee ay mar walba ku qalabaynayso ciidamadeeda.